Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 31aad, saa'ilku wuxuu odhanayaa: sidee laysu waafajinayaa labadan aayadood, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, iyo aayadda labaad, laqad kunta fii qaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid?
Jawaabteedu waxay tahay, aayadaha saasoo kale u soo aroora waxaa lagu xambaaraa xaalado kala duwan, oo marna waxa weeye way indhala'aanayaan aakhiro, marna waxa weye noqonayaan qaar aad u indhaqaba oo aad wax u arkaya. Saa waa loo fasiray, oo waa in la yidhaahdo xaalado kala duwan baa lagu xambaarayaa, xaal iyo xaal. Mawaaqifta qaarkood way indhala' yihiin, mawaaqifta qaarkoodna aad bay wax u arkayaan. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa indhala'aantana indhahan xisiga inay beelayaan. Aayaddan kalena fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid in looga jeedo xagga marka waxa weeye basarulqalbiga, oo bimacnaa garashada ay umuurahan garanayaan ayaa wuxuu yahay miday aad iyo aad u garanayaan inay markaa qiyaamadu dhab tahay oo ay xaq tahay, xisaabta iyo miisaanka iyo jannada iyo naarta, kullu daalika inay xaq yihiin, si fiican oo yaqiin ah bay maalintaa u garanayaan. Marka basarka waxaa looga jeedaa qalbiga inay ka garanayaan oo yaqiinsanayaan baa laga tilmaamayaaye, laakiin indhahan xisiga ah way la'yihiin, oo waxaa markaa yacni nooc cuquubaa looga dhigay in indhahan la tiro ayaa markaa looga dhigay. Saasaa lagu kulminaya labadaa weji, wallaahu aclam.